7 hami oo ay gabdhaha ku hamiyaan oo ay moodayaan inay xaaraan tahay, laakiinse Islaamka iyo caqliga ayaa caddaynaya inay xalaal yihiin. Lambarka koowaad, inaad noqoto model. Dad badan waxay u malaynayaan modeling inuu yahay asturnaanta oo laga tagayo, laakiinse haddii aad ilaaliso xishoodka, asturnaanta iyo macnaha wanaagsan, waa wax iska caadi ah oo xalaal ah. Xarago iyo sharaf isma diidaan haddii xadkooda la ilaaliyo. Lambarka labaad, inaad noqoto K-pop fan ama dancer. Gabdho badan oo Muslimiin ah ayaa ku riyooda inay noqdaan K-pop influenced performers. Dadka qaar waxa ay si fudud u yidhaahdaan waa xaaraan, laakiinse haddii heesaha iyo dhaqanka xun laga fogaado, asturnaanta la ilaaliyo, muusiga xun laga fogaado, choreography xalaal ah lagu sameeyo, waa wax la samayn karo, laakiinse xad ayaa jiro. Dhaqankana waa la qaadan karaa haddii aan dembi lagu qaadan. Lambarka saddexaad, inaad noqoto makeup artist ama designer. Qaar baa u haysta in gabdhaha ay sameeyaan makeup industry inuu yahay xaaraan, laakiin haddii aysan kicinaynin akhlaaq xumo, asturnaanta aysan dhaawacaynin, ragna aysan qurxinaynin, waa xirfad sharaf leh. Kama hadleyna kuwa iyaga isticmaalaya ee waxaan ka hadlaynaa kuwa iyaga ku shaqaysta ee. Hal abuurka xaaraan ma ahan, xad la'aanta ayaa xaaraan ah. Lambarka afraad, inaad noqoto content creator oo social media wax soo dhiga. Dadku waxa ay moodaan in caan noqoshada ay tahay xaaraan, laakiinse haddii contentigaaga uu yahay wacyigelin, xigmad, farxad iyo diin wax la jaanqaadayo, waa wax la ogol yahay. Caannimada halis bay leedahay, laakiinse micnaheedu ma ahan xaaraan. Lambarka shanaad, inaad noqoto actor. Dadka qaar waxay yidhaahdaan actingka waa xaaraan, laakiinse haddii uu yahay wax wacyigelin ah, wax dadka dhisaya, aan ku jirin galmo, muusig xun ama fasahaad, waa wax iska caadi ah. Lambarka lixaad, inaad noqoto fitness coach. Qaar baa u haysta gym influencerka inuu yahay wax xaaraan ah, laakiin haddii asturnaanta la ilaalinayo, rag iyo dumarna aan la isku dhex daraynin, waxbarista caafimaadkana lagu salaynayo, waa nolol caafimaad leh oo xalaal ah. Lambarka toddobaad, inaad noqoto photographer. Waxaa la moodaa in sawir qaadista dhammaanteeda ay tahay xaaraan, laakiinse haddii quruxda dabiiciga, documentary-ga, aroos xalaal ah iyo marketing sharci ah oo lasoo bandhigaya, xirfadaasi waa mid sharaf leh. Sawirku xaaraan ma ahan ee waxa aad shaacinaysa ayaa lagaala xisaabtamaya. Dadka maanta ku wareersan waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah, hal sir baa idin hagaajinaysa, taasoo ah diinta Islaamka ma diida riyadaada ee waxa ay diidaa dembiga ku dhex jiro. Xirfadu xaaraan ma aha, nuxurka iyo ujeedada ayaa lagu qiimeynayaa. Qof kasta oo diintiisa dhooro oo xirfadiisa ku dhisa sharaf, wuxuu noqon karaa waxa uu rabo asigoonan dembi gelin.